Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Qodobada warkayga caawoodoo kalena waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dhaqaajiyey dhismaha xarun ganacsi oo baaxad leh. Shirweynaha nabadda ee ayaa ka qabsamay magaalada Paris, waxaana kasoo bixi doona natiijooyin wax ku ool ah.
Qodobadaas qaar kale kala duwan waxaad kala socon doontiin warkeena caawa. La socod wanaagsan. Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa saaka si rasmiya u dhaqaajiyay howlaha dhismaha goobta caalamiga ee ka caagan cashuuraadka ee ku taala degmada Beka Vantrua. Goobtaasi caalamiga ayaa lagu talagalay in laga dhiso dhismayaal fara badan oo ka qayb qaadanaya kobaca dhaqaale ee dalka, lagana sugayo shaqo abuur badan, taasi oo u horseedaysa in Jamhuuriyadda Jabuuti ay noqoto horumarka dhaqaale ee degmada. Maka Cabdi ayaa falantagasdhanohas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta guddoomiyey munaasabadda dhagaxii ugu horeeyey lagu dhigayo mashruuca loogu magacdaray Jibuuti International Free Trade Zone, oo ah goob ka caagan cashuuraadka, waana mashruuc malaayiin doolar ay ku bixi doonto oo iridaha loo furi doono sanadada nagu soo eedan. Shirkadda Shiinaha ee Merchant Group ayaa qalinka kula duugatay mashruucaasi ballaadhan mas-uuliyiinta goobta Jabuuti ee ka caagan cashuuraadka, oo noqonaya mashruucaasi kii ugu horeeyey ee uguna weynaa ee laga dhiso qaaradani Afrika. Waxaana goobtani ka caagan cashuuraadka ee casriyeysan ay lahaan doontaa goobo warshadeyn ganacsi oo markaasi isku geeni doona gaadiidka badda, ganacsiyo yaryar, xarumo martigeliya shirarka waaweyn, hoteelo, xarumo dalxiis iyo qaybo badan. Mashruucani mugga weyn ayaa waxaa laga dhaqaajinayaa goobta Beka Vantroi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ay weheliso marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd ayaa kolkii ay soo gaadheen goobtaasi waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka Mudane Abubakar Cumar Xaadi iyo gudoomiyaha shirkadaasi Shiinaha ee dhismo ee Merchant Group. Munaasabadaasi ayaa waxaa u joogay xubnaha xukuumadda, mas-uuliyiin, diblomaasiyiin, wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobay, xubno ka tirsan shirkadaasi iyo mas-uuliyiin iskugu jira rayd iyo militari. Waxaa xusid mudan in mashruucaasi goobta ka caagan cashuuraadka ee Jabuuti ayna ahayn kii aad horey u taqaaneen, oo qiyaas ahaan ballarkiisu uu dhan yahay 32 kilomitir kaare, waxaana uu ka haystaa xagga badda 15.4 kilomitir kaare, waxaana kasoo bixi doona abuur shaqooyin dhan 15,000 oo shaqo isla sanadkan un. Waana goobtii ugu horeysay ee laga dhiso guud ahaan qaaradani Afrika, waxaana ay tilmaamaysaa baaxadda himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo kaalinta uu rabo dalkeenu in uu ka galo tartanka dhaqaale ee dunida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku booriyey bulshada in ay lahaadaan foojignaan wadani iyo jacayl shaqo, iyo sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in laga faa'iideysto tababarada dhinacyaha mashruucaasi.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Shiina Marshan Holding Group oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ka waramay ahamiyadda mashruucani uu xambaarsan yahay, waxaana uu sidoo kale uu ka hadlay horow socodka dhaqaalaha Jabuuti.
China Merchants has fulfilled all our commitments.
Gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Shiinaha Marshan Holding Group ayaa sheegay in shirkadani ay maanta ay buuxisay ballanqaadkeegii ku aadana ka qaybgalka horumarka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uu sheegay in muddadii uu iskaashiga ay la wadaagayeen dalkeena ay aada u dareemeen howlgalka iyo dadaalka joogtada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan rabitaankiisa horodhiga kobaca dhaqaale ee dalka iyo shaqo abuurka si loo horumaray nolol maalmeedka dadweynaha reer Jabuuti. Taasina waxay lamid tahay, buu sheegay, siyaasadda xukuumadda shacabweynaha Shiinaha. Sidaasi daraaddeed waxaan aada u aaminsannahay kalsoonida shacabka reer Jabuuti iyo rabitaankooga intaba. Waxaan si aada u rumaysannahay, iyadoo ay qayb ay ka tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taageeradiisaba, in dhaqaalaha dalka kobac xawliya laga sajili doono. Taasina waxay u horseedi doontaa kalsoonida bulshada iyo barwaaqada dalka.
Gudoomiyaha maamulka iyo marsooyinka goobaha ka caagan cashuuraadka, Mudane Abubakar Cumar Xaddi, oo isaguna ka hadlay munaasabadaasi, ayaa waxa uu ka waramay dadaalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu jirto kobcinta dhaqaalaha, maaliyadda iyo isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika. Waxaana
Cet événement marque une autre étape.
Gudoomiyaha marsooyinka ee goobaha ka caagan cashuuraadka ayaa sheegay in munaasabada maanta ay tahay tallaabo kale oo xagga horumarka Jabuuti, waana bilowga hirgelinta goob cusub oo ka caagan cashuuraadka. Ku dhowaad toddobaad keliyate waxaan ku muujinay, buu sheegay, awoodeena ku aadan hirgelinta laba mashruuc oo muq waaweyn oo qayb ka ah kaabayaasha dhaqaale ee dalka, kuwaasoo suurtagelinaya horumarka dalkeena, ka degmada iyo ka qaaradda Afrika. Maamulka marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka ayaa si aada u soo dhaweynaya, buu sheegay, horumarinta goobtani cusub ee ka caagan cashuuraadka ee caalamiga, taasi oo aan iskaashi aan la sameynay laamo aada u aaminsan oo kamidka ay tahay shirkadda Shiinaha ee Marshan Holding Group. Waxaan sidoo kale hoostaa ka xariiqayaa, buu sheegay, howlgalka joogtada ay madaxweynaha Jamhuuriyadda ay ku aadan horumarinta dalka, taasi oo maanta suurtagelisay in dhowr mashaariic ay maanta iftiinka ay arkaan iyo kuwo kaleoo mashaariicdooda la wado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka hadlay isna munaasabadaasi, waxa uu ka waramay faa'iidada dhaqaale iyo higsiga Jabuuti ee hormuudka gobolka oo intuba laga helayo xaruntani caalamiga ah ee ka caagan cashuuraadka. Khadar Cabdilaahi ayaa inoo soo turjumay hadaladii madaxweynaha.
Honorables invités, mesdames et messieurs, c'est un plaisir particulier pour moi.
Farxad gaar ah ayay aniga ii tahay in aan halkan maanta ka dhaqaajino dhismaha zone franche-kan caalamiga ah ee Jabuuti. Mashruucan ahmiyadda ballaadhan xambaarsan ayaa waxaa loogu talagalay in uu noqdo mid horseeda isbeddelka dhaqaale ee dalkeenna. Jabuuti International Free Trade Zone ama goobtan caalamiga ee ganacsi ee ka caagan canshuuraadka ayaa waxay ku fadhidaa dhul dhan 48 kilomitir oo isku soo wareega, waxayna horseed u noqonaysaa bilaabidda warshadeynta Jabuuti iyo ka dhex muuqashada dhaqaalaheena gobolka. Sidaas darteed waxaynu ku talagalnay in 240 hektar oo ka mid ah aan u doorbidnay in aan ku soo dhoweyno warshadaha u horeeya Oktoobar 2017-ka, kuwaasi oo suuro gelinaya shaqo abuur gaadhaya 15,000 oo camal. Hanka iyo rabitaanka aan qabno waa mid weyn oo aan ku doonayno in aan kaga faa'iidaysano fursadaha jira hore u socodka iyo horumarinta dalka, annaga oo hamiga ku hayna goobta istaraatiijiyadeed ee dalkeenu ku yaal, annaga oo rabna in Jabuuti ay noqoto hormoodka ganacsi oo gobolka. Sidaas darteed istaraatiijiyadeenna dhaqaale waxay salka ku haysaa saddex qodob ama aragtiyo. Waa midda hore, waxaynu doonaynaa in aan ka faa'iidaysano sida xaqiiqada ah isgoyska istaraatiijiga ah ee beddelkeenna uu dhigay iyo marsooyinkeenna, oo ugu horeyn aynu u jahaysanayno nidaam dhaqaale oo isku beega isbeddelka warshadaha iyo dhaqaale ku salaysan adeeg bixinta oo wata nidaam ganacsi oo horseed u ah gaar ahaan dhoofinta. Waxaynu sidoo kale ku talagalnay ballaadhinta ilaha dhaqaale oo aan ku tiirsanayno dhaqaalaha lojistiiga oo inoo suuro gelinaya in aan noqonno isgoys lojistig isku xidha Afrika, Bariga Dhexe, Aasiya iyo Yurub.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo sii wata hadalkiisa ayaa waxaa kale uu ka hadlay kaabayaasha dhaqaale ee dalka sida marsooyinka iyo garoonada diyaaradaha. Mar kale iyo Khadar Cabdilaahi.
Afin de soutenir cette nouvelle économie,
Si aan u taageerno dhaqaalaheenna cusub, waxaynu u baahannahay in aan xoogga saarno nidaam maaliyadeed oo casri ah, awooda in uu maalgeliyo warshadaheenna iyo lojistiiga intaba, iyo sidoo kale in uu horseedo in aan noqonno hormoodka maaliyadeed ee gobolka, isagoo ah mid awood badan, kalsooni buuxdana ay ku qabaan kuwa maalgashanaya dalkeenna. Sidaas darteed waxaynu ku talagalnay in aan ka hirgelino isla goobtani goob maaliyadeed oo gaar ah oo ka shaqaysa maaliyadda. Marwooyin iyo mudanayaal, kolka la isku geeyo amuurahaasi, waxaan ku kalsoonahay oon ku qanacsanahay in saameyn wanaagsan oo aan loo arag ku yeelanayso dhaqaalaheenna oo si hubaala oo dhab ah u beddelayso muuqaalka dalkeenna. Waana sababta qof waliba oo anaga inaga mid ah looga baahan yahay in aan howlgelino u howlgelino isbeddelkaasi mugga weyn leh, waayo taariikhda iyo jiilka mustaqbalku nagama oggolaan doonaan guuldaradeenna annaga oo haysano fursado. Waxaan ugu dambeyn doonayaa in aan ku gabagabeeyo in aan halkan uga mahad celiyo taageeradooda hagar la'aaneed dhammaan saaxiibadeenna aaminay, rumaystay aragtida aan ka qabno Jabuutida cusub iyo higsigeenna.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kooxda China Merchant, kooxda IZB, marsada Dalian iyo weliba Professor Justin Yifu Lin. Maanta waxaan qabaa rajo weyn in aan arko dadka reer Jabuuti oo si wanaagsan uga midho guranaya fursadahani dhaqaaluhugu sida wacan u sugay mustaqbalka dhow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu yeedhay bulshada inay ka faa'iidaystaan fursadani oo u suurtagelinaysa kumnaan shaqo oo kasoo baxa. Madaxweyne waxaa weysaatay.
Waa teer waa tan baa dhaantaan la yidhi. Waxa aan joognaa maanta waxa weeyaan maalin taariikhi ah. Waxa aan joognaa wixii aan soo dadaal soo wadnay, haasaawo soo wadnay, gorgortan soo wadnay, tusaynay dadka adduunka jira xaaladda dalkeenna, meesha dalkeennu ku yaallo, waxa aan tari karno, waxa aan himiladeennu tahay aan doonaynay. Maanta waxaan joognaa albaabkii ayaan joognaa. Ilaahay baa mahad leh, dadweynaheenna sabirka badan leh baa mahad leh. Dadaalkaasi maanta soo baxay midhihiisii aan arkayno halkan maanta waxaan u joognaa inaan daahfurno goobta la yidhaahdo Djibouti International Free Zone International. Waxa weeyaan meel aan ugu talagalnay warshadaha iyo ganacsiga caalamiga iyo baananka iyo teknolojiyaga cusub ee telecommunicationka, meel mantiqad 4800 oo hektaar ah ayaa loogu talagalay inaa adduunka loogu qayliyo. Waa kaa qoladii u horreysaba jiingadaa xidhatay dabadeenna ah, dhabarkeenna ku taalla. Waa sharikad weyn. Sidaa in la isku daba socdo ayaan rajaynaynaa. Shaqa abuur fara badan oo sanadkani dhammaadkiisa uun 15,000 oo qof ayaa ka heli doonta shuqul haddii Alla yidhaahdo. Waxa aan damacsannahay inaan faqriga dagaalkiisa aan sii dheerayno, dalkeenna meesha uu Ilaahayna dhigay aan ka faa'iidaysanno. Hore baan u idhi dadka Ilaahay meeluu dhigay kolley waxbuu ugu talagalay, waxba meesha kuma haysaan. Mar kalena yidhaah Alla wuxuu noogu talagalay ma waayina buu ahaa hadalkeennu dhammaanteen. Waxa aan dee hambalyeynaynaa dalkeenna, waxa aan soo dhoweynaynaa dowladda China iyo sharikadooyinka, sharikadaha badan ee halkani ku bahoobaya, halkani ku shuraakoobaya, halkani maxaa la yidhaahdaa maalgelin ku samaynaya. Intaba waan soo dhoweynaynaa qoladay doonaan ha ahaadaane. Waxa aan dadkeennana kula ballamaynaa waxa weeyaan aadaab baan kula ballamaynaa, wadaninimo ayaan kula ballamaynaa. Waxa aan kula ballamaynaa inay dalkooga jeclaadaan. Waxaan kula ballamaynaa dadka shisheeyaa inay soo dhoweeyaan. Waxaan kula ballamaynaa inay xirfadda ka bartaan, xirfadaha inay ka bartaan, sabirka ka bartaan. In ma garanaysaa ay adduunku gacanta hoose, rasuulkeenna yidhi calayhi salaatu wasalaam, ta sare ayaa ka wanaagsan buu yidhi oo ka khayr badan oo iyadu wax bixisa. Ta wax doonaysa ee hoosta joogtaasi khayr ma leh, baryadu khayr ma leh, shaqada khayr leh, waxtarka khayr leh, waxbarashada khayr leh. Waxaan dadweynahayna ku gubaabinaynaa in ay u soo jeedaan dalkooga, hawshaasna inay aan wada galno si aan dalka uga faa'iidayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si rasmi ah u dhaqaajiyey dhismaha xarunta ganacsi ee ballarkeedu dhan yahay 48 kilomitir kare kuna taala PK 23, waxaana hareero joogay madaxweynaha, guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Merchant China iyo ergeyga gaarka ah ee qaabilsan dhaqaalaha Shiinaha. Dhinaca xukuumadda ayaa waxaa garab joogay guddoomiyaha marsooyinka iyo goobaha ka caagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi, wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyaas Muuse Dawaale iyo wasiirka madaxtooyada qaabilsan maalgashiga Cali Geelle Abubakar. Dhismahani ee madaxweyne Geelle uu dhaqaajiyey ayaa suuro gelinaya soo jiidashada shirkadaha iyo warshadaha caalamiga ah intaba.
Cidhibta ummad horumarkeedu wuxuu ku jiraa caqliga, jihadu cagta saaro maamul.
Siduu u cabiro dantooda, cududa bulshada uu mideeyo, cuuluhuna u baro dadkiisa.
Cidhibta ummad horumarkeedu.
Dadka ka qayb qaatay munaasabadaasi ayaanu ka wareysanay dareenkooga ku aadan dhaqaajinta mashruucani, waxaana yidhahdeen.
Mashruucani Jabuuti baa leh, mashruucan Jabuuti baa leh. Shiinaha lacagtumaan kaa maahnay, way nagula jiraan, shirig bayna leeyihiin, laakiin waa 40%. Anagu dowladda Jabuutina waxay leedahay 60%. Taa waa in la iska dhaadhiciyo horta. Waxaa la hadlayaa un Shiine, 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 Jabuutina way jirtaa. Taas waa horta waa kaa. Ta kale waxa weeye mashruucani waa goob cashuuraha ka caagan baa halkan laga dhisayaa oo dee weliga ba jiraysa Jabuuti. 1954-kii baa la sameeyey meeshii horeysay oo cashuuraha ka caagan Jabuuti, dalalkii adduunka ugu horeeyaan ahayn. Marka xoogaa dib u dhac nagu dhacay, marka imika dib baan dee u tallaabadii u qaadnay. Waxaan doonaynaa imika inaan goob cashuuraha ka caagan oo warshade leh in laga dhiso halkan 4820 hectar dhan yahay balaarkeegu. Marka 240-kii u horreeyey oo hectar wey maanta wuxuu madaxweynuhu dhagaxa dhigay oo aan doonayno inaan dhammayno oo ay hawl gasho bisha 10aad sanadkan iminkaan ku jirno 2017-ka.
Imise shaqooyina ayaa qaybta ugu horeysa kasoo bixi doonta?
Qaybtaas waxaan ku wadnaa inay ka soo baxday ilaa 15,000 oo qof inay usoo shaqo tagaan halkan.
Kaasi waxaa gudoomiyaha marsooyinkii goobaha ka caagan cashuuraadka mudane Abubakar Cumar Xadi. Wararka dalka waxaa kaloo kamid ah iyadoo ay la xidhiidho dhaqaajinta toddobaadka qaran ee howlaha bulshada ay hormuudka ay ka tahay xoghaynta dowladeedka qaalbisan arrimaha bulshada. Waxaa maanta gelkii dambe lagu qabtay sidiisayga xaafadda toddobaad kulan wacyigelineed oo loogu talagalay dhalinyarta xaafadaasi. Kulankaasi isagaa waxaa uu joogtay xogey dowladeedka qaalbisan arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan, xogey dowladeedka dhalinta iyo isboortiga Xasan Maxamed Kaamil iyo mas-uuliyiinta bulshada reedka xaafadaasi iyo warada kala duwan ee kasoo jeeda xaafadaasi. Ujeedada ka dambeysa ayaa ahayd taageero siida iyo tababarsiinta dhalinyarta shaqa abuurka si ay uga faa'iidaystaan fursadaha suuqa shaqe ee ka jirta. Kulankani ayaa qayb ka ah dhaqaajinta toddobaadka qaran ee howlaha bulshada, iyadoo loo gol leeyahay horodhiga nolol maalmeedka dadweynaha. Xogey dowladeedka dhalinta iyo isboortiga Xasan Maxamed Kaamil oo hadal gaaban uu halkaasi ka jeediyey waxaa hoosta uu ka xariiqay ahamiyadda xukuumaddu uu madaxa ka yahay President Gele abuurka, kaasi oo qayb ka ah siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan la dagaalanka camallaanta. Waxa uu ku dhiirigeliyay dhalinyarta in ay muujiyaan dhaqdhaqaaqyo kana qayb qaataan fursadaha shaqo ee dalka ka jirta. Xogey dowladeedka arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan oo sidoo kale ka hadashay kulankaasi ayaa inaga warantay ahamiyadda uu xambaarsanaa kulankani, waxayna tiri:
Umahadnaqayaa Madam Shukri oo dhalinta clubka Jeune Entrepreneurka soo maamuustay oo soo hirgelisay, iminkii haatanna la shaqaysa. Waxaa farxad igu dhalinaya horta hindisaha hawshan dhalinta lala galayo. Cayn kastaa lala soo maray. Mar waxaa lagala dagaalamay inay dhalintu suuqa galaan, ay wax dee maankooga bedelaya ay galaan. Mar waxaa la galay in la yidhaaho dhalinyaray maxaani la qabanaa. Kol waxaa la yidhi ama hagelin u sameeya. Intaba dee inna way ka baxday, inna way ku jabtay. Laakiin waxayna tusaysaa inaanan shaqadu aynan ahayn dhammaad, bilow weeyaan shaqadu. Xilli kastoo dhalinyarta laga hadlayana waxaa laga hadlayaa mustaqbalka dadka dalkan aan joogno. Mustaqbalkiisu waa ininka weeye. Mustaqbalkii kol haddaad tihiin, annaka waxaa nagu ah qasab inaan dhisno avenirkiina waxaa soo socda, inaan dhisno
Oon dariiqada intii itaalkayaga aan gallo oon tusno. Hindisaha madaxweynuhu wuxuu ahaa inuu idhaaho dalku waa dad dal dhallin yar. Wali waxaan nahay 40 jir baan iminka sanadkan xusaynaa, dhalintayaduna way yar tahay. Suu Xasan usoo sheegay, 60% baan nahay, 60% ayaan nahay. Wadankana waxaa ka socda horumar aad u quruxsan oo aada u ballaaran. Dee waxaan diidanahay inay dhalintaasi ka maqnaato dee horumarkaa socda. Waxaan doonaynaa inay la jaan qaado, waxaan doonaynaa inay faa'iidada ay horumarkaasi uu keenayo waddanka inay ka faa'iidaysato. Marka annaka mas-uuliyaddeedu waxa weeyaan maanta inaan nidhaahno halkan mashruuc buu kasoo bandhigay Ciid, waa mashruuc jira, waa mashruuc socda, inkastuunan weli taabsan kartiseed iyo kartiye kaleoo magaaladaba iyo hejadahaba Ubuq baana ku jiroon arkay kumay jirin mashruuca. Programkaasi waxaan usoo qaadanay waa sidaan niigu matalo howlaha socda ee jira ee maalgelin loo sameeyey. Yaan jeclaysanay inaan halkan ka tusno oon nidhaahno waxaasi way socdaan, dadkaasi wixii way ku faa'iidaysteen, wayna dhaqaaqeen, quruxdiisa iyo jawaabtiisana waad arkaysiin. Laakiin waxaan kaloon doonaynaa dadka mashruucdaa ka faa'iidaystay inay seedaseeda yimaadiin de ay dhalinta kale la kulmaan ee iyakuna wixii experience ay heleen dadka kale la.
Isla wararka dalka un, xuska uu dabaaldega toddobaadka qaran ee howlgallada bulshada oo ay hormuud ka tahay xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulsho Marwe Munah Cusmaan Aadan, sanduuqa qaran ee keydka ee lacagaha amaahda ee marka magaciisa lasoo gaabiyey SEPEG ayaa dhaqaajiyey munaasabad furan, taasi oo laga hadlayay hore udhiga dhaqandhaqaale ee bulshada. Waxaana si tiro badan uga soo qayb galay munaasabadaasi dadweynaha iyagu xubinta ka ah sanduuqaasi. Munaasabadaasi waxaa sidoo kale u joogay agaasimaha SEPEG Maxamed Xumed Gaba iyo shaqaalaha ku howlan soo dhaweynta dadweynaha ee gaadha xaruntaasi SEPEG. Ujeedada sanduuqa SEPEG ayaa ah inuu u fudeydiyo qaadashada lacagaha amaahda dadweynaha qaarkood kuwa aan fursad u lahayn in ay ka faa'iidaystaan xeerasha amaahda lacagaha ee baananka. Waxaana maalintaasi ay ahayd maalin wacyigelin ah oo lagu dhiirigelinayay islamarkaasina lagu boorinayay dadweynaha sidii ay uga faa'iidaysan lahayn fursadahaasi sanduuqa amaahaha lacagaha iyo dhigista intuba uu bixinayo. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha sanduuqa SEPEG Maxamed Xumed Gaba oo isagu mahad gaar usoo jeediyey xogay dowladeedka qaabilsan arrimaha bulsho oo iyadu mar walba ku howlan sidii wada shaqayn buuxda ula yeelin lahayd, islamarkaasina ay u taageeri lahayd dhammaan dadka ay hayntooda hooseyso, iyada oo loo fidinayo fursado lacago amaah ay kaga qaadan lahaayeen sanduuqaasi SEPEG. Waxaa sidoo kale uu sheegay in sanduuqa SEPEG uu isagu noqday maanta mid horumaray tan iyo muddadii la asaasay. Waxaana uu sheegay in qoysas fara badan runtii ay noloshooda waxuu ka bedelay. Sida gobolada kale ee dalka gudihiisa, ururka SEPEG ee waqooyiga Tajura ayaa qabanqaabiyey isna xuska toddobaadka qaran ee howlgallada bulshada. Waxaa qabanqaabadaasi haddaba iska lahayd xogay dowladeedka arrimaha bulshada oo si kal iyo laab ah mar waliba gargaar ula garab joogta dadka ay hayntoodu hooseyso. Hase haatee, ujeedka u dabaaldega xuska toddobaadka qaran ee howlgallada bulshada ayaa ah wacyigelinta qaran iyo dardargelinta iyo weliba howlgalidda bulshada, taasi oo ku aadan ka qaybgelitaanka bulshada barnaamijka garabsiinta dadka tabaalaysan. Waxaanan ognahay in la abuuray amba la asaasay guddi la socda arrimaha bulshada si islamarkaasina loogu fudaydiyo gargaar, gaar ahaan dadka ay hayntoodu liidato iyo dadka aan haysan wax fara badan oo nolol maalmeedkooga aynay kaga bixin. Waxaana barnaamijkani hindisiisa iska lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
Dad badan baa maanta goboladiinoo dhan way leeyihiin, gobol kastaba in badan way kaga baxday dhibaatadii, in badanna faa'iido way ka heshay. Kolka sidii wax lagu qabsan lahaa weeyaan wixii yaraaye qofka iska dhibaataysan ee shoomeerka kolkii la siiyo sidii u soo celin lahaa, sidii uu iskaga maxay ahayd wax ugu qabsan lahaa yay keeskaasi macnihiis iyo macnihiisuu yahay.
Horeysay waxaan qaatay 200,000, waan gixisay 400,000 baan qaatay. Iminkana waxaan cambaalayaa 600,000 baan cambaalayaa. Ciyaalkaygaan ku masruufsadaa, lacagtana waan iska ceshay.
Isla kulamada la xidhiidha dhaqaajinta toddobaadka qaran ee howlaha bulshada ee hormuudka ay ka tahay xogahaynta dowladeed ee qaalbisan arrimaha bulshada, waxaa maalintii shalay sida caasimada dalka lagaga dhaqaajiyey kulankaasi wacyigelineed gobolka Obock, taasoo ay soo qaban qaabisay sanduuqa lacag dhigashada iyo amaahda ee SEPEG ee gobolada waqooyi oo kaashatay xoghaynta dowladda qaalbisan arrimaha bulshada. Waxaa kulankaasi isaga ah guddoominayay berifega gobolka Ubukh Xasan Daabale Axmed, gudoomiyaha maamul goboleedka Ubukh, iyo xogayaha guud ee Sebeg ee qaalbisan waqooyiga Cali Xuseen Xasan. Waxaa sidoo kale u joogay kulankaasi isaga ah dhammaan shaqaalaha sanduuqaasi, wakiilo oo ka socda dowladda iyo ururada bulshada reedka ee gobolkaasi iyo ururada kala duwan ee dhalinyarta iyo haweenka iyo iskaashatada intaba. Xogayaha guud ee Sebeeg oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay xambaarsan tahay toddobaadkani qaran, taasi oo lagu wacyigelinayo bulshada in ay ka faa'iidaystaan howlaha amaahda, taasoo ka qayb qaadanaysa horumarinta noloshooda guud. Berifiga gobolka Ubuq ayaa isaguna hoosta ka xariiqay in ujeedooyinka xafiiskani Sebeeg uu yahay ama ka qayb qaadanayo la dagaalanka saboolnimada. Iyadoo ay la xidhiidho u dabaaldega xuska toddobaadka qaran ee howlgalka bulshada ay xoghayntu hormuudka ay ka tahay xogeynta dowladda qaalbisan arrimaha bulshada, sanduuqa Sebeeg ee gobolada koonfureed sida Cali Sabiix iyo Dikhil ayaa qabanqaabiyey sidoo kale maalin wacyigelineed oo bulshada lagu wacyigelinayo inay ka faa'iidaystaan qaadashada lacagaha amaahda. Waxaa munaasabadaasi dhaqaajinteeda u joogay gudoomiyaha guddiga agaasimayaasha Marwo Aamina Idris Ismaaciil, maamulaha Sebeg ee qeybta koonfurta Radwaan Aadan Iman, wakiil ka socota xoghaynta qaalbisan dowladda ee arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiinta gobolada iyo weliba mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Sebeg. Gudoomiyaha guddiga agaasimayaasha iyo maamulaha Sebeg oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay bulshada ay ugu yeedheen inay ka qayb qaataan dhigashada iyo amaahda sanduuqan, kaasi oo u suurtagelinaya inuu hore u dhigo nolol maalmeedkooda.
Lacagtaad halkaa dhigataan unbaa dib u geli doontaa amaahda.
Waxaan maanta aan ka dhignay intitulé maanta lacag dhigashadii baan wadnay, lacag dhigashadaa oon dadka ku boorinaynay in ay Sabeega ka soo qayb galaan, ay lacagtooda dhigtaan, ay aaminaad jirto. Waxaan bilownay hawsha 2011-kii. Waxaan ku bilownay lacag 5 malyuun oo lacag dhigashaha. Maanta alxamdulillah waxaan soconnaa lacag gaadhaysa 25 malyuun. Waxay taasi ku tusaysaa, ay ka turjumaanaysaa in ay dadku aaminaaddii ay meesha Sabeega ka heleen, ay heleen service fiican oo lacag dhigasha oo lacag yar. Dadka waxaa loogu talagalay Sabeega, waxaa loo furay, madaxweynuhu furay dadka hayntoodu ay yar tahay.
Baafin. Waxaa si naxariis leh loo baafinayaa Caysha Moxamed Jaamac oo ku magac dheer Caysha Kariye, waxaana ay hoygeyga ka maqan tahay tan iyo maalinkii Arbacadii ee aanu soo dhaafnay, iyada oo markaana dib loo arag. Haddaba Caysha Maxamed Jaamac waxay da-deedu tahay 50 jir, waxaana ay wax ka qabtaa halka maskaxda, waxaana markii ugu aragti dambeysay reerkooda ay xidhnayd dirac. Haddaba ciddii aragta amba la kulanta, fadlan sida ugu dhaqsaha badan hala soo xidhiiraan nambarada kale ah 7782919470 amba 77846992. Qodobada wararka caalamka ee u horeeyaan kusoo qaadanayna caawa warkii waxa uu yahay: shirweynaha nabadda ayaa ka qabsoomay magaalada Bari, taasi oo lagu xalinayay xaaladda baan ee Falastiin iyo Israel ka taagan. Sidoo kale waxaa looga hadlay ogolaanshaha xeerarka dhigaya laba dal oo deris ah. Naasir Cumar ayaa ka warmay.
Magaalada Bari ee xarunta dalka Faransiiska ayaa waxaa laga soo gebagabeeyey shirweynaha caalamiga ee looga hadlayey arrimaha Bariga Dhexe iyo sidii laba dal oo isgarab yaalla loogu soo dabaali lahaa khilaafka u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Fadhigani ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 70 dal oo dunida, waxaana go'aanka ka soo baxay uu yahay in beesha caalamku ay dheg u dhigin tallaabooyinka gaarka ah ee dhulballaarsiga Yuhuudda ee ka soo horjeeda go'aankaasi ay gaadheen 70 dal oo dunida ka qayb galay fadhigaasi ka dhacay magaalada Bari. Waxaana warbixintu ay tahay in laba dal oo isgarab yaalla ay ka dhaqan gasho Bariga Dhexe, gaar ahaana Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Fadhigaasi Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda ayaa waxaa soo dhoweeyey xukuumadda Falastiiniyiinta, waxaana u hadlay Saciid Cerakaat oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga OLP, waxaana uu sheegay in go'aankaasi Baari ka soo baxay uu soo afmeeri doono khilaafka guud iyo sidii nabad halkaasi ay uga dhaqangeli lahayd. Dhinaca kale, madaxa diblomaasiyadda Yuhuudda ayaa waxa uu sheegay in go'aankaasi uu marnaba nabad u horseedi doonin Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda, waxaana uu sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan arrimaha Falastiiniyiinta iyo Yuhuudda. Dhinac kale, fadhigani ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli Bariga Dhexe ay si aadan loo sugayo siyaasadda madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka, Madaxweyne Donald Trump, ee ku aadan arrimaha Bariga Dhexe.
Golaha baarlamaanka ee Turkiga ayaa taageero baaxad leh u xaqiijiyey Madaxweyne Erdogan. Mar kale iyo Naasir Cumar.
Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa waxaa markii ugu horreeyey ay isku raaceen doodii ka dhacday baarlamaanka xalay toole ee ku saabsaneyd in wax laga bedelo dastuurka dalkaasi uu leeyahay, kaasoo loogu talagalay in la xoojiyo awoodda madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Mashruucaasi wax kabeddelka dastuurka dalkaasi Turkiga ayaa waxaa soo bandhigay xisbiga AKP madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Waxaana go'aankaasi isku raacay ugu horreyn akhriskii ugu horreeyey ee baarlamanku ay ka doodeen ku dhowaad 330 xildhibaan oo kuraasta baarlamanka dalkaasi Turkiga, kuwaasoo u codeeyey ee in wax laga bedelo dastuurka dalkaasi. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in xubnaha joogtada ee guud ahaan aqlabiyad buuxda u siiyeen doodaasi koowaad. Waxaana mashruucaasi xeer uu yahay wax kabeddelka dastuurka dalkaasi Turkigu uu daba joogaa xilli dalkaasi Turkiga xisbiga ka arrimiya ay soo gudbiyeen go'aankaasi. Waxaana go'aankani wax kabeddelka dastuurka dalkaasi uu dhigayaa in hawada laga saaro boosta ra'iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga, taasoo lagu bedeli doono madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale waxaa dastuurkani uu dhigayaa in madaxweynaha cusub ama madaxweynaha dalkaasi uu yeesho awood buuxda oo taam ah oo uu ku hogaamin karo dalkaasi, taasoo markii hore uu la wadaagi jiray ra'iisul wasaaraha dalkaasi Turkiga. Guud ahaan dalkaasi Turkiga ayaa waxaa si aadan loo hadal hayaa go'aankaasi ku aadan wax kabeddelka dastuurka dalkaasi uu leeyahay.
Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Warkani kula mid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.